Saraakiisha hore noola joogtay, taliyaha nabad sugidda, saraakiisha nabad sugidda, saraakiisha militariga, odayaasha degmada Moqokori, guddoomiyaha degmada Maxaase, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naga raalli ahaada, baryahan hadal badan uma darbanayn oo maskaxdeenu dagaalay ku jirtay. 24 hours waa taagnayn 5 maalmood. Marka haddii aan wax qaladno ama wax naga dhinaadaan, naga raalli ahaada. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa oon soo dhowaynaynaa wafdiga nooga yimid Galmudug oo hogaaminayo taliyaha madaxtooyada Galmudug. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmada Moqokori. Waajibaadkaad u socoteen iyo waxaad u socoteen adinkaa qabsan doona, laakiin annaga waxaa nagu waajiba, waxaa la yidhi qof fadhiyo sooryo ka filo, qof socdana salaan ka filo. Soomaalida horuu tiri. Annaga waxaa nagu waajiba inaan idin soo dhoweyno. Markaan idin soo dhoweynana kadib wixii awaamiir ah oo aan kala qaadno, madaxdii dowladda joogta, annaguna waa joognaa, maamuladii degmada ah, degmada Maxaas oo degmada Baartinar ay wada yihiin, oo labada degmo oo gacanta midig iyo gacanta bidixa waa isla joognaa. Guddoomiyadii waa keen hadda idinagu soo simo oo idala socday. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Moqokori. Hadalka ma sii badinayo, xilli kulula lagu jiraa. Wixii dambe waa ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Taanu waa soo dhoweyn uun, wax ka bedelan maaha. Waxaanan ku wareejinayaa hadda guddoomiyaha degmada Maxaas.
Dhammaan gudoomiyaha degmada Moqokori, xildhibaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cabdulqaadir Maxamed Abubakar, saraakiisha wafdiga hogaaminayso hadda Maxaasna aan kusoo dhaweynay, Moqokorina hadda aan isla soo gaarnay, saraakiishii howlgalka horena ugu jirtay, taliyaha gobolada Maxamed Xasan iyo dhammaan waxaan ku salaamay dhalinyarada, odayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, annaga soo dhoweyn Maxamed Cabdiyaan la qabaa. Horeyna waa Maxaasaan idigu soo dhoweynay, haddana degmadeennii labaad Moqokoriyaan joognaa. Awalna horaan iskugu sheegnay inay Moqokori Maxaas baxdiyo Wisil yihiin, adinkuna aad Wisil laga soo gaarteen. Marka aniga hadda warkaygu ma badno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka degmada Moqokori, dhammaan bulshada degmada Moqokori oo qabsaday gacmahooda degmadii deegaanka hoos yimaado, oo shalayna u gurmaday degmadii Ceel Cali Axmed, oo annagu qaabadeedii markii abaabulka la gelaya aan goobjoog ka ahay, guulaha la gaarayna qayb kamida noo soo hooyey. Dhammaan annaga guusha hadda soo hoyata, guul dhammaan inta cadow leh Shabaab usoo hoyata waa guusha Cali Axmed laga gaaray. Taasna waxaan ugu mahad celinaa degmada Moqokori iyo nawaaxigeeda inta ficil iyo ka geysatay fikir. Mar labaad waxaan u mahad celinaa saraakiishan Galmudug nooga soo gurmatay iyo ciidamada ay hogaaminaan, oo dhiig cusub ah, oo dhiirigelin ah, oo kii fadhiyana ku kacaa, kii awal taagnaayna muraal u noqonayso. Soo dhowaadaan idin leenahay mar labaad, soo dhowaada. Kolley adinkana waxaa sheegtiin la noqon doontiin, annagana waxaa idiga dhaxlanaan idiga reeba doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, marti sharafta noo timid oo taliyaha madaxtooyada Galmudug Xidig oo hogaaminaa ciidanka gurmadka ah, dhammaan waxaa idigu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaam bacdigeed, kelmadaheenna hadda waxay ku egyihiin soo dhoweyn. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, xisaabtana ku darsada derbi cusubaa jebisay. Gaari Gaalkacyo ka soo tagay intaa ogada Shabaab lala diray halkan ma imaan jirin. Marka cadowga naftiisu inay ogaadaan waa in gaari Gaalkacyo ka soo baxay uu Moqokori taagan yahay, ka Xamar ka soo baxana uu halkan imaanayo. Marka guulo waaweynaa la gaaray. Haddana hayb ahaan Gaalkacyo muga laga soo bilaabo Xamarna lagu tago, hal qabiilaa degan, laba qabiil ma degana. Dadka lala dirirana dad loo soo aruuriyey argagixiso ah, ajaaniba waay. Marka annaga kuway naga qaldeen inay Bu'aale ka soo gurmadaan, ay bari nagula diriraan, annagana aan isku gurmo wayno, annagoo ka activity badan oo ka gaari badan oo ka socod badan oo ka eelnimo badan. Macnaheedu waxay ahayd arrintaasu arrin aan hore looga fiirsanay aheeday. Waxaa la rabaa nimankaasu niman cadaba waayo, argagixiso ah.
Say ayagu iskugu furan yihiin, si iskugu dhawan iskugu furaanaa saxa. Saraakiisha iyo gurmadka waxaan leenahay Galmudug albaab aan hore looga baran dadka Soomaaliyeed in maamul goboleedu isku gurmadaan ay maanta jibisay. Waxaan leenahay soo dhowaada dadka Soomaaliyeed, wax ka gaar aad maanta wixii ka dambeeya tihiin insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadaheennu soo dhoweynay ku kooban yihiin. Waxaan rabnaa meeshaan nimanka lagula diraraa niman argagixisaa, diinta Islaamka aan suur ku lahayn, ajaaniba waay. Aniga marka waxaan leenahay nimankaas xaaladoodu haddii hadda aragtida aan ku sigeenna iyo sharafkeenna iyo diinteenna ugama tigi karna qofna laga qafaalay iyo qof lasoo waddan islaameed laga keenee. Marka haddii aan Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Gedo hal haybaa wada degan, inamayo annagoo hayba aan kala xirxirnaano oo ilmo yaryaru ay dadka nagu dhex qaadaan, ay diinta Islaamka been ka sheegaan, ay horey gadaal u ordaanna, wax saxa maa. Waxaan idin leenahay taliya xidig maanta dirbi cusub aad jibiseen, meeshaan kasii horead u socotaan, gobolka Hiiraan hadda joogtaan, Shabeellada Dhexaad sii geli doontaan, Shabeellada Hoosena waa tegi doonaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Inaan Bu'aale soo taabanno aan ku ballanno, madaxtooyada markayna tagno nimay aan ku ballanno. Cudurku meeshaasuu ka jiraa, fayraskana haddaan salkiisa la tegin daawo dhalan mayso. Marka nimay halkaasaan tegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Intaanaan oo islaama oo khawaarij dagaalkeed iska garabsanayna isu keena keenay baa awalan mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maamulka reer Hirshabeelle, khaasatan Maxaas iyo Warqari, guddoomiyayaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda, dhammaan saraakiisha iyo xildhibaanada, mas-uuliyiinta meeshaa nagu soo dhaweysay sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas haddaan ka gudbo, annaga safarkeennii, annaga kolley waxaa la yidhi haruub ninkii soo lisay loogu yahay nin kasta ha sido. Annaga waxaan nahay reer Galmudug, gaar ahaan ciidamada gargaar ee deegaanka saldhigoodu yahay Wisil iyo ciidanka madaxtooyada Galmudug. 48 saacadood baa safar soo ahayn. 48-daa saacadood safar waxaan u soo ahayn, waxaan raadinaynay meel Shabaab lagula dirirahay. Waxa weeye cid hadda aan leenahay nagu ammaanto iyo cid aan leenahay dhaqaalaha nagu siiso midna lama arko. Sida ummadda Soomaaliyeed ay u dhibaataynayaan, sida amniga Soomaaliyeed ay u khalkhalgelinayaan, inaan ayaga u dhibaatayno, u khalkhalgelinaan diyaar u nahay. Waxaan intaas u soo soconnay Shabaab dadka ayagaa gooba, annagu annagaa goobna. 3 maalin ka hor Camaara iyo Bacadweyn ayaan dabaadigii ku haray oo maaliyadda canshuuraha uga aruurinayay baan ku weeraray. Labada maalin oo aan safarka soo ahayn maalinkii ka horreeyey wey, waa 3 maalin ka hor. Haddana inta yaroo meeshaan ku hartay unbaan inaan iska garabsanno, iska mid ka noqonno, aan soo afjarno, Soomaaliya oo dhan ka ciribtirno baan diyaar u nahay. In Ilaahay nagu guuliyana waan rajeynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin reer Hirshabeelle. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan salaamayaa shacabweynaha iyo saraakiisha federaalka ee fadhida meeshan iyo shacabweynaha Hirshabeelle oo guddoomiyaasha, xildhibaanadii, maamuladoodii kale ay fadhiyaan iyo odayaashii, saraakiisha federaalka ee qeybaha ciidamada kala duwan hogaaminaya ee goobtan fadhiya. Asalaamu calaykum waan leeyahay marka koowaad. Marka labaad inaan iskiin marnaan rabnaa annaga. Anu waxaan ahay taliyihii madaxtooyada Galmudug. Ninkan waxaa la yidhahdaa Gurey, waa Ganaja la yidhahdaa, waa taliye urur degan Gargaar la yidhahdo, degan Wasil. Taliyaha wuxuu soo kaxaysta ururkiisii. Annaga sidoo kale waa socnaa. Ninkaas waa taliyihii howlgelinta madaxtooyada Galmudug. Sargaalkan waa taliyihii CID da gobolka Mudug. Marka intaa barasho wanaagsan aan leeyahay iyo saraakiisha kale oo ciidamada hogaaminayay. Ma rabo inaan kusii dhaaraa. Salaan kadib, annaga waxaan daaranahay Dhibaatadaas cadowga uu ku hayo waddankaas Soomaaliyeed, Hirshabeelle, ayaan u soo gurmanay. Magaceena wuxuu daaran yahay waxa la yidhaha Galmudug. Ciidamada Galmudug aan ka koobanahay. Waxaan rabnaa, sida guriga u sheegay, annaga dee meel kastoo qof Soomaaliya ku dhiman inaan ku dhimanna rabnaa, inaan wax ka xoreynaan rabnaa. Cadowgan hadda halkan weeraray, annaga waxaan ognahay Mudug iyo Galmudug inta bayna ka soo gurmaday oo ka soo tageen, halkan ay yimaadeen. Annaguna waa la soo wareegnay, walla xaggaan isku hayn halkaan oo la soo wareegnay. Dee waxaana saxa sida xildhibaanku ka hadlay, afka Bu'aale iyo Kismaayo iyo meesha la yidhaha Gaalkacyo kuwa Galgala ka dagaalamaya, inaan annaguna isu gurmano. Nama haynayaan intaana in yara warwareegta weeye. Marna Kismaayo ka soo tegayaan, marna waxay ka soo tegayaan buuraha Galgalo. Degmaba maalin la rabaa inay dhibaateeyaan. Marka waxaa nasiib darraa inaan intaa garan weyno. Annaga waxaan diyaar una aanan aragnay oon fahnay, markay meel loo wareegama inaan la wareegno, ka daba tagno. Ma soo noqonaya. Waa 200, 100 markii lagala dhaco, 100 kale meel aadan male, iyagaas dhiibaya marka dambe. Marka Ilaahay baa ku mahadsan baan le intaan haleeshiyey. Maamulka guddoomiye degmayaasha u horeeyaan ee Maxaas iyo Moqokarey ee lagu soo dhaweeyey meeshaan, xildhibaanadu feer taagan yihiin, odayaashu feer taagan yihiin, taliyihii macawisleyda taagan yahay. Waxaan leenahay iyo shacabka kala duwan ee leh dhallinyarada, waxaan leenahay aadaa u mahadsan tihiin sida naloo soo dhaweeyey, naloo garab istaagay. Annaguna walaalihana garabkiinaan taaganahay. Shalana waa ku soo baxnay, sida guriga sheegay, 48 saac soo soconay. Dee waxaan diyaar u ahay intaan feer istaagno. Ayaguna waa nagu soo dhaweyn, hambalyada nagu soo dhaweyn, annaguna hambalyaan leenahay. Waa mahadsantihiin, aadaa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?